Carwada Rabadaanta ayaa maanta si rasmi ah waxaa looga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhismaha Durdur Mall 2. Waa carwo si heer sare ah loo qalabeeyey, islamarkaana loogu talagalay muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaydu ka helaysaan adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dharka noocyadooda kala duwan, kabaha oo tayo leh, adeegyada electronicska, qalabka ay carruurta ku ciyaarto iyo sidoo kale adeegyo kale oo tiro badan. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed Axmed Ibraahim oo ku hadlayey afka carwada Rabadaanta ee Durdur Mall 2, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, guddoomiyaha bangiga Premier Bank, ganacsade Mustafa Ibraahim Ciise, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Jaamac Nuur.
Waxaan isugu nimid xaflad weyn oo qiimo leh oo nabadgelyo iyo raxmad iyo roobda ayaa aynu isugu nimid, oo ah furitaanka carwadan Ramadaan ee Durdur laga furay 2 ee bahda Axmed Aadan iyo shaqaalihiisa kala duwanaa ay noo fureen. Waxaa keliya oo aynu meesha u nimid waxa weeye inaynu u ducayno oo aynu nahday Allah idin barakeeyo, kuwii ka faa'iida Allah idinka dhigo, kuwii dadka iyo dalkana u faa'iideeya Allah idinka dhigo. Runtii waxay u baahan tahay in dhaqaalaha intaa leeg, maadaama ay geliyeen kambanigani, ummaddiina ay u fudaydiyeen, ummaddu inay iyaguna ogaadaan in loo furay oo cidhiidhiga faraha badan ee meelo badan ka jira ee laga soo jebiyey ee la yidhi ha ka faa'iidaystaan, inay iyaguna fursadda ka faa'iidaystaan oo ay halkan soo gaadhaan oo ay nooc walo ay doonayaan way ka helayaane ay u yimaadaan.
Waxaynu halkan u joognaa oo halkan u taagannahay inaynu iclaamino carwada Ramadaan Durdur Mall 2. Meheraddu waxay ku taallaa fooqa Durdur Mall 2, waxay ujeedaa dhanka koonfureed. Waa carwo runtii aad ka heli karto wax kasta oo qofku u baahan yahay. Waxyaabaha carwada yaalla ee aad noogu iman karto waxaa ka mid ah ee laga helayo qeyb dharkii oo nooc walba leh, dharkii ragga iyo kabihii oo sidoo kale nooc walba iyaguna leh oo nooc walba la helayo. Waxaa kaloo carwada yaalla qeyb kale oo ah electronicska, wax kasta oo qofku u baahan yahay oo ah qalabkii guryaha, electronicskii, talaagadihii, khasaaladihii, tviyadii. Sidoo kale waxaa yaalla oo aanad ka waayeynin qalabka caruurta lagu ciyaarsiiyo, baabuurtii caruurta iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxaan kugu diyaara oo aad ka heli doontaa shaqaale furfuran oo soo dhoweyn fiican oo adeeg hufan ayaad kala kulmi doontaa meheradda. Waxyaabaha meheradda ay ka heli doonto ama carwada aad ugu iman doonto waxaa ka mid ah in dharka iyo kabaha qeybo ka mid ah aad ka heli doonto discount aada u sarreeya oo up to 50% ah, 50% laga daayey. Waxaanu aada ugu faraxsannahay qofka chance u hela ee na soo booqda ee halkan yimaada inuu wax kasta oo uu baahan yahay oo baahidiisa uu socdo uu ka heli doono meheradda.
Runtii waa farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan bilan ganacsatada ama baan idhahda ganacsadaha hantidiisa runtii halkan kusoo bandhigay Axmed Aadan Warsame. Waan u baarigaynaa, Allah u barakeeyo. Axmed si gaara runtii dee nin saaxiib baan nahay, ganacsigiisi al ka soo bilaabayna si fiican baan u garanayaa. Sidaa sheekh ku duceeyana, insha Allah waxaan rajeynaynaa markay ciiddu dhammaatana in alaabtaa lagu faatixeeyo oo maaragtay laga wadiibsado insha Allah.
Ugu horeyn, marka hore waxaan ku hadlayaa afka Durdur Mall 2. Waxaan u hambalyaynayaa carwadan uu Axmed inagu soo kordhiyey oo aada u qiimo badan runtii, oo ah mid aan hore magaalada Hargeysa looga daahfurin. Ummadda Somalilandna waxaan ka rajaynayaa inay Axmed iska rab taagaan oo ay dhiiriyaan oo yimaadaan oo ay soo camiraan.
Waxaan u baarigaynaa oona hiba furaynaa walaalkay Axmed meherada cusub ee uu kusoo kordhiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Walaalkay Axmed, waxaan leenahay soo dhawow, degmadu waa degmadaadii.
De waa munaasabad weyn oo runtii maalin barakaysan kusoo beegantay ama waqti barakaysan oo bacda casra oo Rabadaana. De ugu horreyn waan u ducaynayaa saaxiibkay Master Axmed Aadan oo runtii ganacsatada dhalinyarada ah ee ku dhiiriday waddankan inay maalkiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisaba uu geliyo, gaar ahaan reer Hargeysa haddaanu nahay waan ugu baarigaynaa oo ku faraxsannahay oo garab istaagaynaa. Dhammaan dee shucuubta reer Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay halkan yimaadaan, alaab jaban oo tayadeedu sarreysana inay ka helayaan.
Ugu dambeynna waxaa si rasmi ah carwada xadhigga uga jaray maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa haddaynaan joogno xarun ganacsi, carwada Rabadaan, in Ilaahay inteena nagu kulmiyo oo aynu halkan ku baarigno, ku ducayno, xadhigga kaga jarno carwadani. Alxamdu lilah, waa carwo weyn oo qofku markuu soo galo oo wax walba uu u baahan yahayna uu ka helayo, hadday dhar tahay, hadday electronics tahay, wax kastuu muhdo ayaa yaala. Magaalada Hargeysana markay meheradaha intan laaleega soo kordhaan, waa wax weyn oo soo kordhay. Ummad waxaynu ahayn ganacsiga ku wanaagsan. Dhaqaalaheena berigii hore waxaa la odhan jiray wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Xoolihii markii nimankii Carbeed marna fureen, marna xidheen, iminka dhaqaalaheena saa uguma tiirsana. Ganacsigu wuxuu noqonayaa waxa uu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ganacsatadeena barakeeyo oo qof kastaba intuu haysto Alla u siyaadiyo, u laban laabo. Walaalkay Axmedna Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala maalkiisa, isagoo dhalinyaro ah soo bilaabay tacabkooda, in Ilaahay usii barakeeyo oo maal khayr qaba oo isaga iyo ubadkiisa midna aan fidnaynin ee uu janno ku helo markuu sadaqada ka bixiyo in Ilaahay uga yeelo. Dadkeenna dibadda jooga ee diasporaha oo ahaa dad wanaagsan oo xilliyadii adkaa inala soo dabaashay, 100-ka dollar ay soo diraanba wuxuu wax ka taraya ama kobcinaya ama wareejinaya dhaqaalaha Somaliland. Dadkeenana waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda gudaha jooga inay wixii ay usoo diri jireen usoo diraan, weliba bishan barakeysan ee Rabadaan, si qof waliba markaa uu ciido. Annaguna waa dadaalaynaa insha Allah. Oo sababta aanu shaqaalaha iyaga waktigooda wakti ka yaro horeeya maalmaha 25-ka bisha, 26-ka u siinaa waxa weeye, waxaan doonaynaa in shaqaalahayagu baxaan oo ay wax iibsadaan oo ugu yaraan dhaqaalaha ay wuxuun kusoo kordhiso insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaa meheradan imika aynu furayno oo meel habboon oo wanaagsan ku taala, buildingka Durdur 2 qeybtiisa ujeedaa koonfur ku taala. Waxaan rajeynayaa in dadku ay yimaadaan oo ay ka adeegtaan, si markaa walaalkeen Axmedna Ilaahay ugu sii barakeeyo ganacsigiisa, dhalinyaro fara badanna markaa uu shaqo ugu abuuro.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.